Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Haruunaa, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadan idii haynana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo ballan ay la gashay Somaliland uga baxday, guddoomiyaha guddiga laisku muransan yahay ee doorashooyinka Somaliland oo kasoo horjeestay in iscasilo, xisbiga Wadani oo eedeyn kulol u jeediyey maayarka Boorama. Qodobada kale aad daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona haddii uuna qadaro dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay Kenya, iyo kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa cudurka coronaviruska oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaayo, diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waxaanu ku bilownay dowladda Itoobiya ayaa ballan ay la gashay Somaliland. Waxaa wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed uu sheegay in ballantaasi Itoobiya ay ka baxday. Axmed Muumin Seed oo hortegay guddiga golaha wakiilada joogtada ah ee Somaliland ayaa waxa uu caddeeyey in guud ahaanba Somaliland ay ku fashilanto inay hesho ballanqaadkii ay u sameysay Itoobiya, isagoona sheegay in ballanqaadkaasi oo la galay 23-kii bishii 11aad 2019-ka uu ahaa mid Itoobiya ay Somaliland kaga caawinaysay sidii loo buufin lahaa ayaxa ku habsaday qeybo ka mid ah gudaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in ballantaasi ay ahayd in Itoobiya ay Somaliland ugu deeqdo diyaarado loogu talagalay in ay buufiyaan ayaxa ku habsaday qeybo ka mid a deegaanada Somaliland, kaasi oo dhibaato ba'an u geystay beeraha halkaasi.
Runtii waddanka aynu ka jaarkana Etoobiya xidhiir wanaagsan baana dhex maray. Wasiirka dhegeyga deegaanka dowladda deegaanka Etoobiya oo runtii aanu ka wada hadalnay in waagi dhaweyd ay hawshaa wax badan nagala qabtaan. Marka runtii ayaxii waddankii o dhan buu ku baahay. Dalka Etoobiya culays badan baa saarnaa, dabeedna ayaxii inta badan xagga Etoobiya ayuu u badnaa. Marka iyaga laftoodu dhibaatadii intay la tacaalayeen wayna soo waanu ku heshinay inay na soo gaadhaan, laakiin wayna soo gaari kari waayeen iyaga dhibaatadii oo iyaga ku baahday darteed.
Waagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwaaga ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha guddiga laisku maraysan yahay Cabdiraxmaan Riiraac ee doorashooyinka Somaliland oo dib ugu soo laabtay gudaha dalka ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba aysan jirin in uu iska casilayo xilkaasi, walow dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen guddigaasi markii la magacaabay, taasi oo keentay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay kasoo horjeestaan waqtii la magacaabay guddigaasi, islamarkaasna labada xubnood ee ay ku lahaayeen aysan ka muuqan iminka oo mid ka mid ah iska casilay kasi mid ahaanshaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Cabdirashiid Riiraac ayaa waxa uu sheegay in aysan doonayn in shaqada guddiga ay hakad gasho. Ka gadaal safar uu kaga soo laabtay dalka Koonfur Afrika ayuu sheegay in bisha saddexaad ee sanadkani ay xubnaha guddiga dalka dibaddiisa kusoo qaadan doonaan casharo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Sidoo hadalka u dhigay arrimahaasi maruu ka hadlayana waxauu yidhi:
Warkaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Lacagna haddii ay lacagna cidi isku casili mayso. Xil qaran baanu haynaa. Xilka qaranka iyo lacagtu way kala miisaan weyn. Maanta commission baan ahay, xilkaasaa lay dhaariyey. Marka ma jirto, ismana casilayo, umana socdo inaan iscasilo. Lacagina qofka bini'aadankaa ma iibsan karto. Qofku bini'aadanka dee lacagi ma iibin karto oo lama odhan karo, ma garanaysa, mabda'iisa iyo qarankiisa xilka uu hayo cidina adeer kama iibsan karto. Wax anugu ma garanayaba sida loo qiimeeyo iyo sida loo maaragta loogu sameeyo. Marka warkaasu waa waxba kama jiraan.
Xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa eedeymo kulul u jeediyey maayarka degmada Boorama oo ay sheegeen in uu ciidamadii qaranka ee Somaliland u adeegsaday dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo dhulkooda si booba loogu laayay. Qadar Maxamed Cabdi, guddoomiyaha degmada Awdal ee xisbiga Wadani, ayaa sheegay in xukuumadda Muuse Biixi, gaar ahaan ciidamada, loo adeegsaday in dad shacab ah oo waxba galabsan lagu laayo. Dhacdooyin aan la mahadin ayuu sheegay in maayarka degmada uu horseeday dad shacab ah oo dhulkooda si booba looga qaaday, isagoona arrinkaasi ka digay cawaaqibka ka dhasha.
Ay noqon weydo beerihii, maxaa la yidhaha, godka qashinka loo rarayay, godka qashinka ee weliba xigtadiisa Saleebaan hay xabadda la soo dhaceen dadkii tegey ee mas-uuliyiinta ahaa. Markay halkaasi dan guud ay noqon weyday, halka beerta Caateeye Xuseen ee la qodaynaha ay noqoto dan guud, horta isagaa taa u magac bixin. Labada meelood waxay ku kala duwan yihiin isagaa kala sheeg guddoomiyuhu isaga. Taasaan leehay, aadna waan uga xumay hadalkaa dadka gaadhay, dadka intii la laayay iyo intii dhaawacan iyo intii xidhanba waan uga tacsiyadeynaya. Ilaahayna caafiyaan leehay. Dee shaarka dowladdana in loogu dhunto maaha, dadka in dowladda loogu dhunto maaha. Miyaanu ogeyn Caateeye Xuseen inuu ka soo jeedo jeelka reerkaasaa lahaa, madaxtooyadii iyagaa lahaa, dhulka laga dhisay, dhulkaa ciidanku degan yahay iyagaa lahaa, garoonkii Xaaji Daar Stadium waa reerkuu ka soo jeedo. War bal Ilaah baan idinku dhaarshay, intaasoo dan guuda reerka bixiyey ee beertii loqodii Caateeyana la yidhi maanta waa dan guud, halkii godka qashinka loo rarayeyna Saleemaan haw reerkiisa ka keeni kari waaye, xabad lala dhacay ee dan guud noqon waaye. Bal niyow dadweynaha waxaan u sheegayaa oon weydiinayaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, intaasoo meelood reerka bixiyee dan guuda iyo reerkaa diiday maanta, maxaa la godkii qashinku Saleebaan ka keeni waayo yidhi nin la hadlayaa ma jirto.
Wagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa cudurka coronaviruska ee ka dilaacay dalkaasi Shiinaha, kaasi oo dunidoo dhan ay cabsi ka qabto in safarada caalamiga ah ay u horseedaan in dalalkooda cuduradaasi ay ka dilaacaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay shir looga hadlayo halista uu leeyahay cudurka coronaviruska, kaasi oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay calaamadaha lagu yaqaano cudurka iyo siyaabaha loogu kala qaado, iyada oo la isweydaarsanayay fikrado ku aadan sida cudurkaasi looga hortegi lahaa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu sheegay in ay dhammaan ka codsanayaan dhinacyada ay qusayso in ay didaal ku bixiyaan sidii looga hortagi lahaa cudurkaasi.
Inuu Ilaah naga badbaadiyo cudurkaasi. Innagana maadaama aan dadkii mathalno, annaga ayaa Soomaaliya oo idil halkan ku mathalno, wax alla wixii aan samayn karno oo idil aan samaysano, wax alla wixii kale oo jiri karaa inaan gooni intaan u dhigno aan hal meel ka soo jeedsano. Kofi tiimkiisa runtii waxaan aada ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee airportka ay ka hayaan runtii iyo meelaha kale ee aan soo arkay, airportada kale aan soo arkay dhammaantood. Haddana waxaan ka codsanayaa insha Allah tacaala, aan idinka codsanaya tixgelinta qofka marka uu soo dego inuusan contact la sameyn karin dadkii hore u joogay waddanka.
Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Korneyl Maxamed Aadan Koofi ayaa isna goobta ka sheegay in hay'ad ahaan ay qeyb weyn ka qaadan doonaan sidii loo hubin lahaa dadka soo galaya dalka.
Dhammaantoodna waxaan gaarsiinay digniinaha ay hore u bixisay wasaaradda caafimaadku. Inkastoo aysan isku duruufo ahayn, haddana waxaa jira dadaallo ay wadaan dadyaawa kale ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka la xiriira deegaanada kaleeto ee dalka. Laakiin si guud barahaas oo dhan waxay u diyaarsan yihiin inay xanuunkaasi ay kaalintooda ka qaataan, la xiriiraan, hubiyaan socdaalka qofkaani iyo meelaha uu soo maray. Haddii ay la xiriirto si toosa iyo si dadban intaba xanuunkan waddamada laga helay, waxay saraakiisha socdaalku la xiriiraan wakiilada caafimaadka iyo hay'adaha amniga si arrintaa wax looga qabto. Waxaan aad hadda u dhageystay warbixinta wasaaradda caafimaadku ayna siisay, oo iyadana aan rajeynayno inaan ku helno iyadoo copy la siiyo si aan u gaarsiino dhammaan barahaas dalka laga soo galo. Waxaan is leeyahay Bini aadamkii intii la faray ee ahayd dadaal uun in la geysto in keliya aan u baahannahay inaan sameyno oo la wada howlgalo si guud. Marka saraakiisha socdaalku waxay diyaar u yihiin 100% kaalintooda inay ka qaataan ka hortagga xanuunkan. Waxayna u bareerayaan, sidaad aragteen, oo waa halka laga soo bilaabo, iyago unbay kasoo bilaabataa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay dadaal dalka oo idil ah ku bixinayaan, islamarkaasna aysan ku koobnayn in cudurkaasi kaliya ay dadka Muqdisho ka soo degaya safarada caalamiga ay hubiyaan.
Coronavirus adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyey, dhimashadana ay sii kordhayso. Ilaahay anaga qabta, China waxa u badnaatay. Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan, sidii looga hortegi lahaa, shaqaalaha sidii loo carbin lahaa, qalabka sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay'adaha naga kaalmeyna aadan ugu mahad celinaynaa. Kaliya ma aha magaalada Muqdisho iyo magaalo, waxa waa magaalo gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, laga soo dego, in control fiican uu jiro. Ilaahay naga haya cudur qatartiisa aad ay u weyn tahay. Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa, aan ugu diyaar garoobi lahayn, ma aha howl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taalo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada. Waa howl u taalo wasaaradda naga sii fara badan in laysugu tago u baahan si aan uga hortagno cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaanba ee lala soo galo wadanka. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Saciid isagaa u tarjumi doono. Waxaan u malaynayaa presentation ee wasaaradda soo diyaarisay oo brief ah aan ka sheekeynayna cudurka. Marka waa la iiga haboon yahay cudurka in details laga sii sheego. Marka waa gudbinayaa microfoonka. Salaam.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka bilowdeen baaritaano lagu sameynayo dadka ka soo degaya garoonka ee ku imaanaya safarada caalamiga, iyadoona horey deegaanada Puntland iyo Somaliland ay uga bilowdeen baaritaano kuwa la mid a. Ugu dambeyntiina dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay aada uga xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni oo ay kala kulmayso dowladda Kenya, taasi oo ay ka wado qeybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaasi aysan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo shacabka walaalaha ah ee daris wadaagga ah iyo xal u helidda musiibooyinka. Xuduudaha labada dal waxaa mas'uul ka ah caasimadaha dalalka, waa in ay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay ugu wada noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo barwaaqo. Wixii labada dowladood dhexdooda ah waxaa jira wadiiqooyin sharci ah oo lagu xalinayo, sida dacwadda badda ee labada dal dhex taalla oo ay dowladda Soomaaliya ku dheggan tahay mowqifkeeda ahaa in loo dhaafo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo laga warsugo go'aanka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhigeeda Kenya in aysan u adeegsan ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya magaca dalladda AMISOM faragelin arrimaha siyaasadda gudaha dalka ah iyo khalkhalgelinta amniga gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay mar walba raadinaysaa daris wanaag, ixtiraam iyo nabadda ku wada noolaanshaha, waxayna shacabkeeda u ballan qaadaysaa in aysan aqbali doonin faragelin iyo khalkhal abuuris taas oo aysan ku jirin maslaxadda gobolka iyo nolosha shucuubta degta, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee looga digayo Kenya faragelinta ku aadan qeybo ka mid ah Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan wasiirkii amniga Jubbaland oo ka baxsaday Muqdisho uu gaaray dalkaasi Kenya, isla markaasna shalay ay ahayd markii magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya ay keeneen ciidamo Kenyaan ahi, inkastoo warar kale ay sheegayaan in dib loogu celiyay gudaha dalkaasi Kenya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynana warkeena oad kala socotay Hanuunaag. Haddii aad ka cusubtahay janalkan, fadlan soo raaco, subscribe saar si aad u hesho wararkeena, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Nabaddiino.